Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogod. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka haatan sida aadka ah loo hadalhayo islamarkaana loo faafinayo. Waxaana ku horeynayaa xubnaha hubeysan ee Xamaas oo goor sii horreysay si kulul u cambaareeyey saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Yahuudda oo markaasi gubay nuqullo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka kadib weerar ay ku qaadeen masjidka Bani Saalex ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas qoraal ay soo saareen goor sii horreysay waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay muuqaalkan oo mid ka mid ah ciidamadan Yahuudda uu markaasi duubay, waxaana tani ay ku sheegeen inay muujinayso xagjirnimada Israa'iil iyo sida uu markaasi iyo sida cuqdada iyo naceybka ay quluubtoodu markaasi uga buuxaan. Xamaas sidoo kale waxay sheegeen in tani aysan ahayn markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan militariga Yuhuudda ay muuqaal caynkan soo bandhigaan, iyaga oo markaasi masaajidadii gubayo, iyagii oo kitaabada Qur-aanka ee masaajidada iyaal la gubayo, sababtoo ah tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarka ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin waxaynu aragnay iyaga oo barahooda bulshada gaar ahaan Instagram-ka soo dhigayo muuqaalada caynkan. Xamaas marka qoraalkan waxay leeyihiin waa mid muujinayso mujrimnimada dowladda Netanyahu iyo xeerarka ku salaysan nacaybka iyo cuqdada ka dhanka ah shacabka Falastiiniinta iyo guud ahaanba Islaamka. Dhanka kale, saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa goor sii horreysay waxa ay soo bandhigeen rasaas ciidamada Yuhuudda ay ku weerareen isbitaalka Al Amal ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee saraakiishan ayaa sheegay in rasaastan inaanu jirin cid markaasi ku waxyeelooday, balse tani waxay muujinaysaa weerarada joogtada ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka oo bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay ku burburiyeen dullaanka duqeymaha iyo weerarada iyo xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Isbitaalkan oo markaasi qaybo ka mid ah Yuhuudda ay burburiyeen tan iyo xilligii dullaankan ay bilaabeen, dhibaatooyin badanna ay ka taagan yihiin, bukaano badanna markaasi lagu dabiibayo, ayaa ciidamada Yuhuudda waxaa la sheegayaa in maanta ay weerar markaasi ku qaadeen. Dhanka kale, Yuhuudda xagjirka ee lagu degaamayay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Sarca ee ku dhow magaalada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana halkaasi ay ku gubeen geedo badan oo markaasi ah geedaha zaytuunka ee shacabka Falastiiniinta uga baxay ee aagaasi. Wakaaladda wararka ee Falastiin Wafa waxa ay leedahay Israa'iiliintan waxa ay sidoo kale dabqaba siiyeen oo ay gubeen beero badan oo shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen tuuladan, waxaana jira geedo tobannaan sano markaasi jiray oo geedka zaytuunka ah oo Falastiiniinta ugu yaalay halkaasi oo Yahuuddan xagjirka ay markaasi dabqaba siiyeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey koonfurta caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay si joogtaa u weerarayeen ciidamada Yuhuudda iyo Israa'iiliinta xagjirka ee lagu degaamayey halkaasi. Muuqaalada lasoo bandhigayana oo xitaa wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay tabisay waxaa laga arkayaa iyaga oo gubayo ama xididada u siibayo geedaha zaytuunka, iyaga oo markaasi burburinayo gawaarida ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah iyo guryaha ay Falastiiniinta markaasi ku nool yihiin ee ku yaala koonfurta caasimadda Nablus. Tan iyo 7dii Oktoobar, Israa'iiliintan xagjirka ah waxa ay fuliyeen 1334 weerar oo ay ka geysteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu ku yaallo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda weli waxay barakicinayaan shacabka Falastiiniinta ah. Wakaaladda wararka ee AP da maanta waxay qoraysaa oo ay leedahay ciidamada Israa'iil waxay ku amreen shacab Falastiiniin ah oo ku noolaa koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in si deg deg ah ay halkaasi uga baxaan. Tan iyo bilowga bishan ee 8aad ee Agosto waxaynu aragnay kumanaan kun oo Falastiiniin ah oo markaasi lagu qasbay in ay ka cararaan deegaanada iyo degmooyinka qaar ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay isugu tegeen goobo ama xaafado markaasi aad u yar oo tendhooyin ay ka samaysteen halkaasi oo la sheegayo in ay ku dhibaataysan yihiin ciidamada Yuhuudda. Marka tan iyo Julaay 22keedii 13 amar ayay soo saareen oo evacuation orders ah oo ay ku amreen shacabka Falastiiniinta ah in ay qaxaan oo ay u cararaan goobaha qaar ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaynu ka warqabnaa.
Goobaha ay shacabkan u cararayaan in aysan uga horreynin cunno, biyo iyo sidoo kale gargaarkii caafimaad oo ay u baahnaayeen. 84% haatan waxaa la sheegayaa in ciidamada Yuhuudda ay amarada ceenkan ay ka soo saareen waa dhulka marinka Gaza ee Falastiin, sida Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay. 90% shacabka ee ku nool marinka Gaza ee Falastiinna waxa ay ku barakaceen, sida la sheegayo, duulaankan iyo xasuuqan ciidamada Yuhuudda ay caadaysteen oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Bishan 8aad ee Agosto oo keliya, amarada ceenkan oo ciidamada Yuhuudda ay soo saareen ayaa la sheegayaa in ay ku barakaceen in ka badan 250,000 oo qof oo Falastiiniin ah. Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay Falastiiniinta qaar ee laga soo saaray xabsiyada Yuhuudda oo laga soo gudbiyey marinka Kariim Abusalaam ee xuduudda Masar iyo dhulkan la haysta ee koonfureed iyo ee Falastiin, waxayna shacabkan ka warbixiyeen dhibaatooyinka loo geystay tan iyo xilligii ciidamada Yuhuudda ay ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin. Wiil yar oo Falastiini ah oo maanta ka mid ahaa shacabkii Falastiiniinta ahaa ee lasoo sii daayey oo Yuhuudda markaasi xabsiyadooda ay ka soo saareen, wuxuu yidhi: aniga oo cunno u raadinayo qoyskayga ayaa waxaa dhacday in aan gacanta u galay ciidamo Yuhuudi ah. Kadib waxay u isticmaaleen in ay ka dhigtaanba dhufays. Waxay u xireen dareeskoodii iyo labiskoodii ayay u xireen, waxay ku rakibeen kamerooyin, waxay ku amreen marka in uu markaasi gudaha u galo taaneelada ama hogaga kooxaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay in la toogtay isagoo dhaawac ah oo dhiigga uu ka daadanayana lagu amray in uu markaasi gudaha u galo dhismayaasha qaar oo uu ka baaro walxaha qarxa oo halkaasi Xamaas ay ugu duugeen ciidamada Yuhuudda. Wuxuu leeyahay sidoo kale in marka hogagan ay galaan oo ay baaraan oo ay ka waayaan walxaha qarxa, marka ay dhismayaashan galaan oo sidoo kale ay ka waayaan miinooyinkan iyo walxahan qarxa oo Xamaas ay halkaasi ku aaseen, in ciidamada Yuhuudda ay goobtaasi galaan, maadaama iyagu aysan waxba arkin ayna iska hormariyeen, in ciidamada Yuhuudda ay u dabamaraan halkaasina ayna galaan. Waa marka ay xaqiijiyaanba inaanu jirin wax halis ah oo ka dhalan karta ama ka soo gaari karto hogagaasi iyo dhismayaashan. Marka hogagan iyo dhismayaashan ay gelayaan, sidoo kale wiilkan wuxuu yidhi waxaa la raaciyaa diyaarad droon ah oo dusha sare kala socoto islamarkaana hagayso. Mararka qaarkood waxaa markaasi la dhigaa taangiyada hortooda inta loo xiro labiska iyo dareeska ciidamada militariga Yuhuudda, inta loo xiro ayaa taangiyada hortooda lagu xirxiraa, si Xamaas marka ay gantaal usoo tuuraan oo ay doonayaanba in ay ku burburiyaan taangiyadan, gantaalkan ay ugu waxyeeloobaan iyaga. Waa bahalnimada Yuhuudda iyo heerka ay gaarsiisan yihiin, waana waxyaabaha maanta wiilkaasi Falastiiniga ah uu markaasi ka warbixiyey. Mana ahaan markii ugu horreysay oo warar ceenkan ay markaasi soo baxeen. Dhanka kale, Ruushka iyo Ukraine waxaa maanta ay markaasi kala bedesheen dhowr maxaabiis oo ilaa 115 ah midkiiba. Heshiiskan maxaabiis bedelashada oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi kasoo shaqeysay sida la sheegayo. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in lasoo sii daayey ilaa 230 maxaabiis oo labada dhinac u kala xirnaa. Ruushkana ay heleen 115 maxaabiis oo Raashiyaan ah oo Ukraine gacanta ugu jiray, Ukrainena ay heleen 115 maxaabiis oo Ukrainian ah oo gacanta ugu jiray Ruushka. Waa markii toddobaad oo heshiis maxaabiis bedelasho ah oo ceynkan ah ay Imaaraadka Carabta ay markaasi kasoo shaqeeyaan sanadkan oo keliya, sida markaasi lagu sheegay qoraalkan ay wasaaraddaasi soo saartay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu yidhi 115-kan qof ee Ukrainianka ah oo Ruushka gacanta ugu jiray in haatan ay kusoo laabteen Ukraine, halka sidoo kale Ruushkana ay iyagu xaqiijiyeen in 115 ka mid ah askartooda oo lagu qabtay duulaankii iyo weerarkii lama filaanka ahaa oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal in iyagana lasoo sii daayay oo xorriyadoodii ay markaasi dib u heleen. Waa tiradii ugu badnayd oo maxaabiis bedelasho ah oo dhinacyadan ay sameeyaan tan iyo Janaayo 3deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo labadan dal ay markaasi gaareen heshiis maxaabiis bedelasho ah oo xorriyaddooda ay dib u heleen ilaa 478 maxaabiis oo u kala xirnaa labada dhinac. Heshiiskanna xilligaasi waxaa kasoo shaqeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay leedahay sanadkan oo keliya waxaynu ku guuleysanay In heshiisyadan maxaabiis bedelashada ah ee toddobada ah oo Ruushka iyo Ukraine aynu kala dhex dhignay in aynu ku soo daayno 1788 maxaabiis oo labada dhinac markaasi u kala xirnaa. Volodymyr Zelensky oo markaasi ah madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay shakhsiyaadka maanta lasoo sii daayey waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine, kuwa ilaalada badda ee neviga, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee waddankaasi Ukraine. Dmytro Lubinets oo isna markaasi u hadlay hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi Ukraine wuxuu yidhi 82 ka mid ah 115-kan maxaabiis ee Ukrainianka ah ee lasoo sii daayey oo Ruushka ay ku bedesheen 115-ka kale ee Raashiyaanka ah in Ruushka ay ku qabteen dagaalkii 2022-kii ay ku qaadeen ama ay ku qabsadeen magaalada Mariupol ee dhanka koonfur bari oga taalla dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, saraakiisha dowladda Faransiiska haatan waxay sheegeen in ay baarayaan weerar ay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso oo lala eegtay macbad ay Yuhuuddu markaasi ku leeyihiin koonfur galbeed ee magaalo markaasi ku taalla xeebaha badda Mediterraneanka, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi, waxaana weli laamaha ammaanka ee waddankan Faransiiska ay raadinayaan shaqsigii ka dambeeyey weerarkaasi. Laba gawaari oo markaasi ka mid ah gawaaridii lagu baakimay macbadkaasi Yahuuddu ay ku leeyihiin meel u dhow caasimadda Montpellier ayaa sidoo kale la sheegayaa in la gubay oo markaasi dab la qabasiiyey. Sarkaalkan booliska ka tirsan ayaa la sheegay in dhaawacan uu soo gaaray isaga oo markaasi la tacaalayo dabkan qabsaday labadaasi gawaari, waxaana hal mar qarxay haan uu gaas markaasi ku jiray oo la dhex dhigay mid ka mid ah gawaaridaasi. Shan qof oo ku sugnaa gudaha macbadkan xilliga weerarkaasi uu dhacaya ayaa la sheegayaa in wax dhibaataa aysan markaasi soo gaarin, marka laga reebo sarkaalkan booliska Faransiiska ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarkaasi, kaasi oo haatan la sheegaya in xitaa xaaladiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkan mid argagixiso oo ka dhana shacabka Yuhuudda ee ku nool dalkaasi Faransiiska, isagoona ballanqaaday in shakhsiyaadkii ka dambeeyey lasoo qaban doono oo markaasi cadaaladda la horkeeni doono. Waa tahay, intaasi aynooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.